Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba akhyaaray, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Maraykanka kadib markii nagta laga saaray saacadihii lasoo dhaafay ayaa wuxuu ka dalbaday Yurub diyaarado dagaal oo dheeraad ah si ay Bariga Dhexe usoo gaaraan. Xaaladda way sii xumaanaysaa. Iiraan oo iyaduna war ka soo saartay duqaymihii ugu dambeeyey ee ay fulisay. Israa'iil oo celcelisa sheegtayna gantaalo ku dhici lahaa Urdun inay ka hortagtay oo ay qabatay gantaalihii Iiraan. Haddaba xaaladdu gobolka sida ay tahay iyo warbaahinta Maraykanka oo sheegaysa in laga baqayo dagaalku inuu sii fido marba marka ka dambaysa. Akhbaarta oo dhan waxay ku saabsan tahay caawa, sida caadada noo ahayd, Bariga Dhexe, dagaalka iyo waxa laysku hayo. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Ameerikaanka. Ameerikaanka kadib markii saacadihii lasoo dhaafay jugta laga saaray, askari ka dhimatay oo ilaa 16 uu sheegtay, sida barnaamijyadii hore aanu kusoo gudbinay. Hadda waxaa la sheegayaa inay dalbadeen Ameerikaanka diyaarado dheeraada oo kuwa dagaalka ah oo ka imanaya Yurub si ay Bariga Dhexe usoo gaaraan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa wargeyska la yidhaahdo New York Times oo qoray in Maraykanka ay diyaaradahooda dagaalka ka qaadayaan Yurub iyagoo geynaya Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa Axadda maanta u sheegay wargeyska New York Times in Maraykanka uu diri doono diyaarado dagaal oo dheeraada Bariga Dhexe. Diyaaradahaasu waxay ka ambabixi doonaan Yurub si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhankaa Iiraan. Jariddu waxay soo xigatay mas-uuliyiintan oo sheegay diyaaradaha nooca la qaadayo inay yihiin F-16 ama F-16, kuwaasoo ciidamada Maraykanka ay ka qaadi doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin Jarmalka. Waxay sidoo kale qaadi doonaan diyaaradaha F-35 ee iyaguna yaala saldhigyo ku yaala Britain oo loo qaadi doono gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale dheeraada diyaarado kale oo kuwa hawada diyaaradaha ku siiya shidaalka ah oo iyaguna mandiqada kusii socda oo halkaa u socda. Waaya odayda waa la kululeeyey. Baashu markay kululaato waxaadan malaynayn meeshii ka soo baxaan. Marka wixii kuu haraya soo qaadane, wixii diyaarad ahaa, wixii markab ahaa oo diyaarada waday, wixii meesha yaalayba hadday yaraadeen oo la leeyahay diyaarado dheeraad ahaa la dalbaday, marka xaalku waxaad arkaysaa marka xaal sahlan uusan ahayn. Nimanka Iiraaniyiinta niman igu soo booda inaysan ahayn marka waa arkaysaan. Jarmalka diyaarado laga dalbaday oo saldhigyada Maraykanku halkaa kuleeyahay laga qaadayaa, Ingiriiska laga qaadayaa, meel kastaa marka Yurub oo dhan marka dambe laga qaadi doonaa. Marka intaasoo dhan marka xaggee u socdaan? Xaalka Iiraan inay maaragtay mandiqada Bariga Dhexe ay galaan. Marka odaga halkaa waa la taabtay, marka meesha sidaasaa ka garanaysaan. Waayahay, wararka kale ee cusub iyana soo kordhay waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan ayaa war soo saaray. Haddaba waxaa leeyahay telefishinka Iiraan wuxuu yidhi waxaa la maqlayay gelinka dambe ee maantay qaraxyo ka dhacay deegaanka la Khuzestan oo ku yaalla koonfurta waddanka Iiraan. Telefishinku wuxuu sheegay in qaraxyadaasu ay ka dhaceen magaalo la yidhaahdo Abadan oo gobolkaasi Khuzestan la yidhaahdo ku taala dhinaca Koonfur galbeed waddanka. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen difaacooda hawada inay dhulka soo dhigeen mar kale galabta casirkii diyaarad nooca dagaalka ee nooca droniska ah ee la yidhaahdo Locust, waxayna ku soo rideen koonfurta waddanka. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa war soo saartay ku saabsan xaaladda dhibaatada weerarada Maraykanka ay geysteen saacadihii lasoo dhaafay bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Waxaa la sheegay in khasaare aada u fara badan uu jiro, 50 qof ay dhinteen, ilaa 500 in ka badanna ay ku dhaawacmeen weeraradaasi ay soo qaadayaan ciidamada Maraykanka. Waaya, marka Saddex qodob oo akhbaarta Iiraan ay soo saartay caawa isugu jirtaa. Mid waxay ka hadlaysaa weeraro cusub oo iyada lagu soo qaaday. Macnaha Maraykanka weeraradan dhexkatuurka ah ayuu isaguna bartay. Iiraan dhexkatuurkaasay baabaha uga dhigtay. Xisaaba xirmi jirtay, waa laisla sugi jiray, habeenkaa la isla gaari jiray. Marka hadda xisaabtii kale inta aan la furin tii sagaalaad ayay dhexkatuur soo bilaabeen Maraykanka iyaguna. Marka dhexkatuurku waaba shaqadooda, soomaa? Marka meeshaasaa marka waxay yidhahdeen qaraxyadaasaa dhacay, laakiin diyaaradan kala harnay, hal diyaarad oo maaragtay runtii noocyada Lucas la yidhaahdo ayaan kala harnay yidhaahdeen. Dhanka kale khasaarihii dhibaatada way ka hadleen, intaasoo arrimood ay marka ka hadleen. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waaba la celcelinayaa. Waxay leeyihiin dagaalka maagalno anag. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay galabta aynu kusoo qaadanay in Maraykanku yidhi war naga jooga, dagaal hanala gelinaya. Hadda waxay leeyihiin waxaynu qayb ka qaadanay kulaha difaaca Urdun. Gantaal kusoo dhacayay magaalada Caqaba oo Iiraan ay soo riday ayaanu qaar ka qabanay gantaalihi, firirkoodina dhulka Falastiin ay ka haysato ayuu kusoo daatay maaragtay firirkii. Marka waxay leeyihiin halkaas shaqaan ka qabanno, nimanka Urduniyiinta iyo Maraykankii meesha lagu gumaadayay ayaan u gurmanay oo waxbaan ka qabanaynay gantaalaha. Marka gantaal hadday qaban karaan, marka la isfara saaro iyaga ha iska qabtaan. Taasaa marka waxaa leeyahay dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin war intaan la gaarin nimanka waa degdegayaane, hadday wax qaban karaan iyaga ha iska qabteen markii baashu si toosa ay u bilaabato. Marka xaalkaas marka isaguna halkaasu maraa. Aan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray video ay ku sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid Iiraan kaasoo ku socday Caqaba meesha la yidhaahdo Urdun. Marka maantaydii hore Caqaba Maraykanku way ka digayeen, waxay lahaayeen meesha ayaa isku tegin muwaadiniinteeda, airportka iyo deked. Hadda dekedii waa la duqeeyay, Iiraan nagtay ka saartay. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin dekadda Maraykan maa joogay ay leeyihin, dekadda Maraykan miyaa joogay, maxaa loo duqeeyey? Qaar kalena waxay ku doodayaan, Carab kale, Maraykanka jooga hagee wax uga soo degaan Urdun? Hadda wuxuu kasoo degsanaya dekadda maa la yaqaan. Marka suu ka ogaaday Maraykan Iiraan inay soo weerarayso dekadda Caqaba? Marka meeshaa waxbaa ku sawirnaaya dheen. Marka wixii nimankii waa dhaceen, nimanka Urduniyiinta, marka waaba laga korshaxayaaba. Maraykan iyo Iiraan way is ogyihiin. Mar kasta Maraykan wuxuu le meesha ayaa la aadin, wuu ogyahay inuu wax ka sameynaa meesha, Iiraan waa imaanaysaa. Marka sheekadu marka iyaduna wararkaas ayana waxay ka mid ahaayeen wararka ugu waaweyn ee soo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko xiise leh. Warbaahinta Maraykanka waxay soo heleen xog ku saabsan Iiraan xabad joojintii intii lagu jiray iyo markii laga qaaday go'doomintii dekadaheeda inay si weyn uga faa'iidaysatay. Wixii intuu dagaalka 40-ka maalmood socday shidaal ahaa meesha u dhoobnaa oo dhan oo ay soo saartay kulligood China geysatay. Hadda waxay diyaar u tahay dhowr bilood oo kale inay dagaalanto shidaalkeeda. Markii shidaalkii ay gadi lahayd muddo dhowr bilooda ayay hal mar Shiinaha geysatay, way rartayba shidaalkii dhanay rartay. Xogtaasaa lasoo helaa lagu leeyahay. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay soo xigatay joornaalka la leeyahay Wall Street Journal ayaa xog xasaasi ah uu soo helay qoray. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay ka faa'iidaysatay xabad joojinta inta lagu jiray, waxayna dhoofsatay shidaal oo ay Shiinaha geysay. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu leeyahay waxay Iiraan dhoofsatay ilaa waxay ku qaaday, waxaa leeyahay 20 markab oo waaweyn oo kuwa shidaalka qaada ah ayay shidaal fara badan ku raratay. Shidaalkaas wuxuu gaarayaa 70 milyan oo fuusto ama barmiil oo shidaal ah. Intii cunaqabataynta laga qaaday ayay ka faa'iidaysatay oo ay rartay, waxayna geysataa lagu leeyahay Shiinaha. Nimankaa dee waa ogyihiin aan marnaba laisdaynayn. Markii jaanis yar la helo wuxuuda waa daldasheen. Wixii shidaala meesha ugu kaydsanaa haamaha ku jira oo dhan way rarteen.
Duqeyn kasta hadda haddaad samayso, shidaalka wax badan ma ugu tegayso meesha. Markaa wuxuuda Shiinaha geystay, wixii dhowr bilood ay gadi lahayn hal marag ay qaateen. Marka warkaas ayaa ugu dambeeyay caawa barnaamijka. Kolley waa laysku laaban doonaa caawa, dufcaddii sagaalaada la sugaayay meesha ka buskiciso sheekada waa arki doonaa. Barnaamijkaygii caawa waa nagaytaa. Fadlan waxaan idin xusuusinayaa dadka aan daawan barnaamijkaygii galabnimo, kii labaad iyo kii koobaad, bal daawada si aad ula socotaan wixii idin dhaafay. Maanta jugtaa la iska geliyay, siday taa laysu naaray. Nabadgelyo.